Farxaan, horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Waxaan ku dhaha doorasho qof iyo cod iska dhaaf, magaalada Muqdisho dowladdu waxay ku qasabtaa kaamirooyin in guryaha lagu xiro, dukaamada lagu xiro. Shabaab intay u yimaadaan yidhahdaan kaamirada ka fur, digniinaa la siiyaa inuu kaamirada ka furo. Haddii uu kaamirada ku sii xiro, shabaabaa dilayaan. Haddii kaamirada uu ka furan, dowladdaa xirayso. Marka kaamirada inay ka furaan ayaa loo qaatay, maadaama dowladda aysan safetyga ninka aysan sugi karinbe. Ninka 6 saac maalmeed inta loo yimaado oo la dhahaya kaamirada fur, ma is leedaha doorashaa lagu qaban karaa marka?
Magaalada Muqdisho haddii kaamarooyinkii oo dowladda ay xirtaba aysan ammaankeeda sugi karin.
La qabanayo, Farxaan, waxay u baahan tahay processay u baahan tahay. Fiiri, dadka in la diiwaangeliyo, la tira koobo, meeqaa coday karto degmadaa, meeqaa ka coday karto, meeqaa ciyaal eh, meeqaa qaangaar eh, dadka loo sameeyo ID card ee caadi loo sameeyo oo nambarkooda caadiga eh. Laakiinse haddii aad tiraahda magaalada Muqdisho hal xaafadaa lagaaga codaynaa, waxaa u malaynaa suurtagal maahno. Somaliland doorashada ka dhacdoo kaleetona guddi doorasho oo ka madax bannaan, aysan dowlad soo magacaabeyn oo cidna hoos imaanayn in la helo waayo. Haddaata waxaa dhahdaa maxkamaddan hadda gobolka Banaadir oo maxkamadda sare Baashe wuxuu amray in Axmed Madoobe waaran ay u jarto gobolka Banaadir.
Madaxweynahana ka codsaday.
Madaxweynaha codsada ama ra-iisul wasaaraha codsada, ciddad codsato ha codsato, waxaa laga codsada. Marka maxkamadda maba aha maxkamad madax bannaane. Madaxweynaha xilkuu ka qaadi karaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, waa la bedelaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal idil ahaantiina meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan mar kale halkan nala joogo gudoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran. Sidaan ii sheegnay dhowr jeer, Dulmidiid waa organisation ka dhisan dalka iyo dibaddaba. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Shuuriye Maxamed, waxaan rabnaa inaan wax ka wareysan xaaladda Raaskambooni iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Gudoomiye, soo dhawow.
Farxaan, adiga iyo bahda Scandic TV waa idin salaama.
Gudoomiye, marka labaad, mar labaad, mar saddexaad soo dhawow. Waxaan rabaa inaan kaa weydiino xaaladda Jubbaland iyo Raaskambooni. Maxaa kala socotaa maanta? Waxaan maqalnay ciidamada Axmed Madoobe in ay Raaskambooni gacanta ku hayaan. Dowladda federaalkana waxay sheegtay in gacanta ay ku hayaan Raaskambooni ilaa iyo hadda. Wararka meelaha badan aan ka maqlayno ilaa iyo Kenya, waxaa la sheegayaa ciidamada Soomaaliya inay isku soo dhiibeen xuduudda Kenya. Arrintaas maxaa kala socotaa, gudoomiye?
Farxaan, horta hore waxaa masiibo ah in wiilal Soomaaliyeed inta hub la isugu dhiibo oo magaalada Muqdisho laga qaado Soomaaliya, iyadoo la ogyahay meesha laga keenay iyo dhibka loo soo maray in Soomaalida la mideeyo oo wiilka Raas Kambooni ilaa kan Raas Caseer joogo inay hal ciidan ka wada mid noqdaan, ay hal cadow ay yeeshaan oo hal xero ay ku tababartaan oo taliye, taliye ku-xigeen, kii sarkaal xigeen, dableedii in ay kala qabiil inta noqdaan meel la isugu keeno, in dowladda hadda ay burbur iyo qabyaalad iyo wiilal Soomaaliyeed in hub la isugu dhiibo ay ka shaqayso, masiibo waaye, waa masiibo waaye. Yacni hebelaa guuleystay iyo hebelaa guuleystay, yacni dhibaato waaye. Annaga mar walba waxaa ka soo horjeedna horta sideedaba in oo laysdilo.
Dhalinyaro Soomaaliyeed.
Dhalinyaro Soomaaliyeed in la dilo, dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo, tababar la siiyo.
Maxaa kala socotaa?
Wadaniyad la siiyo.
Maxaa kala socotaa marka xaaladda guud ee Raaskambooni, maadaama dhinacyada ay sheeganayaan nin walba inuu asiga ku guuleystay? Adi ahaan xogta aa haysid maxay tahay?
Annaga horta marka ugu horeysa horta dowladda le aan ka maqalnay wasaaradda gaashaandhigga ayadoo sheeganaysa, dhahayso dhowr tiknikaan gubnay, ciidamaan qabanay, ayadoo dhahayso ayay maalinta duhurnimadii ay ahayd. Laakiin xilligii galabti Kenya waaxdan oo la dagaalanka argagixisada bartooda Twitterka, oo marka hore Twitter la dhihi jira haddana X la dhaho, sawirro waxaa la soo gelshay iyo qoraal oo lagu sheegayo in ciidamo Soomaaliyeed oo National Somalian Army Force ee isa soo dhiibeen, sawirro caddaynayana ciidamo raxan raxan u socdo oo meesha la soo gelshay oo Kenya iska dhiibeen, ayagoo hubka dhigayo oo xadka ka sii gudbayo. Sideedabana Raas Kambooni waxaa u malaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan aqoonin Raas Kambooni meel oo ciidamo la qaaday oo diyaarado lagu qaaday oo aanan sahay iyo difaac iyo balaan aan lahayn inta la geeyo oo meel difaacan kara maaha.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Raas Kambooni haddii Kismaayo laga soo baxo oon la food, laba jid le u furan: inuu askariga meesha ku dhinto iyo inuu Kenya galo.
Si fiican.
Jidka saddexaad furan inuu badda galo waayo. Marka waxaa u malaynaya in laga itaal roonaaday.
Si fiican, maadaama ciidamada xadka Kenya lagu arkay.
Xadka Kenya lagu arkay in laga, laakiin waa masiibo waaye.
Si fiican.
Wax yani waxaan isleeyahay madaxweynaha sidiisaba, yani waxaan dowladnimada Soomaaliya ma ahan nin jeclaysi iyo koox iyo qabyaalad maaha.
Si fiican.
Dowladnimada Soomaaliya waxa waaye hoggaan waay. Hoggaanka hadduu dhinto, waddanka dhanaa burburaya. Hadda waxay u eg tahay in hoggaanka waddanka uu dhinto. Yacni madaxweynaha cidna tala kama qaato, dadka la taliyana yani dad oo capacity inay la taliyaan oo ama dagaal ama khibrad military oo le maaha. Madaxweynaha wuxuu talada dagaalka ka qaadanayay ee Cali Balcad iyo maxaa lahaa, Bukhaari iyo Beene Beene.
Waa gartay.
Marka waxyaabaha qaarkood qalad waa. Beene Beene wasaaraddiisuu ku fashilmay oo qorsheynta oo wax balaan oo la imaan waayo. Niman qurbaha Niman qurbaha ka yimidi oo aanan wax istaraatiiji oo aanan lahayn capacity wasaaraddaas inay ka shaqeeyaan ayaa laga shaqeeyaa, qaabkay rabaha ku shaqaalaysiino.
Maxaa leedahay? Si fiican.
Yani qaarkoodna xitaa ay ku fashilmeen waddamadan ay joogaan oo qaarkood anaga aan naqaano.
Waa gartay.
Marka in oo wasiir TikTok uu hogaamiyo dagaal oo Xamse oo tuuto gashto oo ciidamada la hadlo.
Macnaha waa iska caddee dagaalkaas inuu ku fashil waayo.
Yani 1000 iyo 2000 oo askari haddaa qaad oo Raaskambooni aa geysid, yacni nin deegaanka kaleent uu degan yahay oo saldhig, cisbitaal, wax kasta ku haysto.
Oo dalkii laga jecel yahay.
Oo meesha deegaankiisa joogo.
deegaankiisa
Yani
Meesha waa shacabaa, meesha waa shacab, shacabka hadday ku taageeraan.
haddii oo Ciidamo meel tagaan ay qabsanayaan, Etoobiya Muqdisho qabsan lahayd, Soomaaliya qabsan lahayd, oo dabaabaad kusoo galeen oo 30,000, 40,000, 100,000 kusoo galeen.
Si fiican, si fiican.
Marka ninka markuu duulaan yahay way adag tahay haddana ciidamo diyaarado lagu qaado, laakiin waa masiibo waay. Yani waxaan isleeyahay, makasaysaa, xildhibaanada oo labada gole iyo guddoonka in ay waddanka badbaadshaan waayo. Madaxweynaha meesha uu dadka ku wado waa mugdi waayo. Madaxweynaha caafimaadkiisa.
See lagu badbaadin karaa marka dalka?
Baarlamaanka xaq wuxuu u leeyahay horta madaxweynaha in oo medical recordkiisa horena waa loo sheegay, dad badan hore u sheegeen, madaxweynaha caafimaadkiisa maskaxiyan inuu fit yahay in la ogaado waayo, in madaxweynaha baaritaan caafimaad lagu sameeyo waayo xagga dhimirka. Yacni qaabka uu u dhaqmaayo madaxweynaha hadda, yacni ma ilahaano ilan madaxweynaha cilmi kuma yara.
Si fiican.
Madaxweynaha caqli kuma yara, madaxweynaha da' kuma yara. Marka waxaan is leenahay haddiiba oo cilmi iyo da'dii iyo maxaa la dhahaa caqligii iyo madaxweynaha intaasuu Soomaaliya joogo oo warlord iyo dagaal iyo wuu yaqaanaa.
Si fiican.
Consequenceka dagaalka ka imaan kara wuu og yahay. Marka waxaan is leenahay madaxweynaha xagga dhimirka Waxbaa jira is leenahay.
waxbaa jira.
Yacni waxaan is leenahay madaxweynaha wuu waalayahay ma dheheen anaga, diagnoskiisa ma fiirinin, baaritaan kuma samaynin, laakiinse hala baaraan leenahay. Madaxweynaha waxaan dareensanahay inuu shaqada isku koobay.
Maxaa madaxweynaha keliya ku eedeynaysaa, maadaama dowladda ay ballaaran tahay oo waddanka ka jira ra'iisul wasaare ka jiro? Waad aragtay, waddanka wuxuu leeyahay maxkamaduu leeyahay, waddanka wuxuu leeyahay wasiir difaacuu leeyahay, wasiir arrimo guduu leeyahay. Maxay tahay eedeynta tooska ah madaxweynaha Soomaaliya u jeedinaysa, guddoomiye?
Maxaan hadda warka wuuba cad yahay, sababtoo sababtaa madaxweynaha aan ku eedeynayno oo ama aan ugu sheegayno inuu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha nasasho u baahan yahay. Madaxweynaha shaqadu isku koobay. Shaqada ra'iisul wasaaraha asaa haayo, kii wasiirka asagaa haayo, tii dagaalgelinta asagaa haayo, qorsheyntii asagaa haayo, doorashadii guddigii asagaa magacaabayo, baarlamaanka waxa la geynaya asagaa samaynayo, dhulkii la boobayo isagaa bixinayo. Marka madaxweynaha shaqadu isku kooba, qofka bini'aadankana maskaxdiisa ma wada qaadi karto culeys ka badan. Yacni ducooyinka oo Qur-aanka ku dhex jirana ay ku jirtaa no Ilaahow waxaanan qaadi karin hana saarinaan lahaa. Marka haddaa isa saartid waxa aadan adi qaadi karin, culeysay kugu naqanaya. Culeys siyaasadeed oo adiga keliya ku saaran markay naqatana stress uu isku bedelaa, uusan seexanin, shaqada asaga isku kooba, stress uu naqanaa. Yacni stress anaga Soomaalida buufisoo qabaa iyo kan iyo bisaa u naqanaa, laakiinse haddii qofka uu yacni shaqooyinka asaga isku badiya, nasasho u baahan tahay binaadinka. Wajacalnaa leylan libaasan wajacalnaa nahaaran macaash. Maxaa loo dhahay? In maskaxda libaas waay, nasasho.
Si fiican.
Marka waxaan is leenahay dhibirkiisa okay waa laga yaabaa, laakiin nasasho uu u baahan yahay. Laakiin waxaan ku talinaynaa as a professional ahaan, waxaan ku talinaynaa madaxweynaha in baaritaan caafimaad lagu sameeyo oo la ogaado diagnoskiisa, haddii oo waddanka in la badbaadsho waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo markii ay Mirnaayo tegayeen ay badbaado qaran ay dhahayeen, xilligaasayta xukun ayay waxay ku raadinayeen qori. Saas waayaa ciidamo intay soo gadoodeen ay ciidamo kaleenta la dagaalameen. Waa second time oo madaxweynaha ciidamada qaranka iska horkeenayo, waa markii labaad.
Waxaa leedahay marka ugu horreysa maba ahan.
Xilligii Farmaajona ciidamo la soo gadoodiyey aa ciidamo laga hor keenay. Wiilasha Soomaaliyeed waxay noqotay inay dhexdooda isdilaan. Haddana asagoo madaxweynihii oo ka baaqsan kara inuu dagaal dhaco oo beesha caalamka cid kasta ee la hadasha oo la dhahay ha laga baaqsado wada hadal, oo Axmed Madow wuu sheegay wada hadal la ogolna dhahay. Axmed Madow cidna ma weerin. Axmed Madowba doorashuu sameeyey, waa laga wada hadli karay, miisaa lasoo fadhiisan karay, doorashadaadii waa ogolnahay iyo ma ogolin, laakiin in qore loo qaato waa laga oo ciidamo meeshaas la geeyo waa laga baaqsan karay.
Madaxweynaha naftirkiisa markii hadda saa ka dhawaajisay Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa 2da sano ku darsaday, madaxweynaha wuxuu yidhi kaama yeelayay, ciidan oo keensaday oo wuxuu rabay markaas xukunka inuu ka rito madaxweynihii hore Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Marka maanta asigoo madaxweyne ah waxaa leedahay wuu ka baaqsan karay dagaalkaas Raaskambooni.
Wuu ka baaqsan karay oo Farmaajo oo madaxweynaha eedow tirsanayaba oo in diyaarad loo diiday, in diyaarad loo diiday, safaro loo diiday oo waxyaabo badan loo diiday, laakiin tan wuu ka baaqsan karay. Axmed Madow oo dhahayo wadahadalaan ogolnahay oo cidna duulaan ku ahayn oo Kismaayo joogay, inaa ciidamo inta Muqdisho ka qaadad aa Raaskambooni aa geysad, wiilashaanay tababarey soo qaateen wiilal walaalahood.
Marka fashilka dhacay maxay tahay? Marka fashilka dhacay oo ciidamadaas maanta xuduudda Kenya ay ku galeen maxay tahay isleedahay adiga ka khibrad ahaan?
Fiiri, yani ciidamo oo isku tayo ah ma ahaynba.
Markii hore.
Ha, sababtoo ah nin deegaankiisa joogo oo gawaari gaashaaman iyo gurmad iyo wax kasta heli karo oo samayn kara xitaa in deegaanka haddii laga qabsado xitaa dib u gurasho samayn kara. Haddii Axmed Madoobe laga itaal roonaa lahaa xitaa dib u gurasho ilaa iyo Kismaayoon samayn kare. Laakiin kuwan kaleenta haddii laga itaal roonaada wey kale oo u furan male inay Kenya galaan maahane.
Inay isa soo dhiibaan.
Garoonka diyaaradda dhinacaas Kenya la ka xigto, xuduudda la ka xigto.
Xuduudda le ka xigto. Marka istiraatiiji markaan ku leenahay istiraatiiji dagaal lama samaynin.
Laakiin gaadiid dagaal way haysteen aan umalaynaa dhalinyaradii ciidamada Haramcad.
Waa laga yaabaa, laakiin
Military miya? Maxaa loogu talagalay horta dagaal?
Haramcas boliis oo special waayo oo Soomaaliya xilligii xitaa oo kacaanka xitaa waa qabnay, daraawiisha la dhahay.
Booliis maxaa loo geeyey marka meesha, ayadoo dagaal haddii la rabo military la geyn karaa?
Haddaba military waa la geeyey, laakiinse waxaaba qalad ahaydba in aan ama boliis la geeyo ama military kalenta la geeyo ama ciidan oo qoryo wata la geeyo, iyadoo la wada hadli karo.
Idinka Dulmidiid ahaan ma ka hadasheen arrintan ciidamada Jubbaland la geeyey? Ma ka hadasheen?
Annaga waa markii horaan ka hadalnay.
Si fiican.
Meel kasto, cid kasto oo la dulminayo waa ka soo horjeednaa.
Ha, fariintiina warqadii aad madaxweynaha u dirteen ku jirta.
Madaxweynaha U dirnay. Haddana warqad kaleento oo aan soo saarnay oo aan ka xunnahay ina meesha dagaal ka dhaco oo wiilasha Soomaaliyeed dhexdooda la isku baabi'iyo oo mustaqbalkooda lagu ciyaaro.
Si fiican. Si fiican.
Soomaaliya 34 sana dagaal ku jirtay.
Aad u weyn, aad.
Waddanka wuxuu u baahan yahay in dib u dhis lagu sameeyo.
Si fiican.
Waddanka wuxuu u baahan yahay in meeshii doorasho ma geli kartid iyo waa gelaano, in askari Soomaaliyeed dan gaara oo madaxweynaha asaga leeyahay inuu guddi doorasho dhisto oo doorasho qof iyo codaa qabana uu yidhaahdo oo asaga codkaas uu ku soo baxo. Haddii Axmed Madoobe uu diiday,
Si fiican.
Waa laga baaqsan kara dagaalkan.
Is leedahay Soomaaliya doorasho qof iyo cod way ka dhici kartaa saacaddan la joogo ama sanad kadib iyo 2 sano kadib?
Farxaan, horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Waxaan ku dhaha doorasho qof iyo cod iska dhaaf, magaalada Muqdisho dowladdu waxay ku qasabtaa kaamirooyin in guryaha lagu xiro, dukaamada lagu xiro. Shabaab intay u yimaadaan yidhahdaan kaamirada ka fur, digniinaa la siiyaa inuu kaamirada ka furo. Haddii uu kaamirada ku sii xiro, shabaabaa dilayaan. Haddii kaamirada uu ka furan, dowladdaa xirayso. Marka kaamirada inay ka furaan ayaa loo qaatay, maadaama dowladda aysan safetyga ninka aysan sugi karinbe. Ninka 6 saac maalmeed inta loo yimaado oo la dhahaya kaamirada fur, ma is leedaha doorashaa lagu qaban karaa marka?
Magaalada Muqdisho haddii kaamarooyinkii oo dowladda ay xirtaba aysan ammaankeeda sugi karin.
Doorasho la qabanayo, Farxaan, waxay u baahan tahay process ay u baahan tahay. Fiiri, dadka in la diiwaangeliyo, la tira koobo, meeqaa coday karto degmadaa, meeqaa ka coday karto, meeqaa ciyaal eh, meeqaa qaangaar eh, dadka loo sameeyo ID card caadi loo sameeyo oo nambarkooda caadiga eh. Laakiinse haddii aad tiraahda magaalada Muqdisho hal xaafadaa lagaaga codaynaa, waxaa u malaynaa suurtagal maaha. No, Somaliland doorashada ka dhacdoo kaleetona guddi doorasho oo ka madax bannaan, aysan dowlad soo magacaabeyn oo cidna hoos imaanayn in la helo waayo. Haddaata waxaa dhahdaa maxkamaddan hadda gobolka Banaadir oo maxkamadda sare Baashe wuxuu amray in Axmed Madoobe waaran ay u jarto gobolka Banaadir.
Madaxweynahana ka codsaday.
Madaxweynaha codsada ama ra-iisul wasaaraha codsada, ciddad codsato ha codsato, waxaa laga codsada. Marka maxkamadda maba aha maxkamad madax bannaane. Madaxweynaha xilkuu ka qaadi karaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, waa la bedelaa, golaha wasiirada laga bedelaya.
Ma wareegta muu ku imaada asiga mise wasiirada?
Wareegtuu ku imaana. Marka guddoonka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa xilliga doorashadan aa aadaysid iyo waxaan aad dhisaysid iyo waxaan samaysid, waddanka taariikh had waxaa uga tegi kartaa haddii Aad dhistid maxkamad dastuuri ah, guddiga oo dastuur, maxkamad dastuuri inaad dhistid, guddiga garsoorka inaad dhistid, waddanka kala dambeyn oo yeesho.
Maxkamad dastuuri ah.
Ilaan dada hadda waxaan arkayay guddoomiyaha ururka haweenka oo doodeyso oo dhehayso sarti oo ururka haweenka
Ha, waa laga saari rabaa.
Saara Nin ganacsade ah ayaa laga iibiyey. Marka Bashiir Goobe baa ka saaraya. Bashiir Goobe marka horeba haweenka Soomaaliyeed laba marooba dhacee. Xildhibaannimada oo Soomaaliyeedna asaa qaatay, kursiga haweenka Soomaaliyeedna asaa ku fadhiya, wasiirka asaa ku fadhiya. Marka gurigii haweenka Soomaaliyeed haddana asaa rabno. Marka waaba laleeyahay dad badanaa is weydiinayno.
Waa garta. Marka ninkaan howlihii dhan haweenku isku darsaday.
Wuxuu dhahaa aabbaha qoyska ahay.
Aabbaha qoyska.
Aabbaha qoyska la rabaa. Ha, aabbaha qoyska aa la dhahaa.
Aabbaha qoyska guriga haweenka ku jirta wuu ka saaraa marka.
Ilaan Soomaalida waxay dhahdaa markasta, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, waxaa la dhahay aabbaha waa madaxa oo reerka, laakiin hooyada waxa waaye qoorta.
Aad aad u weyn, aad u weyn.
Ma noolaan kara qoor la'aan. That's why hooyada ay waxay u tahay very important ay u tahay qoorta. Marka Bashiir asoo madaxi ah oo ilaa qoorta haddana sii noqdoo rabaa. Marka wallaahi ma naqaano, yani ma fahmin dowladda xitaa Ra'iisul Wasaare Xamsa siduu ku ogolaaday wasiirka haweenka inuu nin ka dhigo.
Ka fahmayso.
Waa fahmi weyne.
Okay, guddoomiye, dhowaan waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, waxaana imaaday guddoomiye cusub. Ma noo sheegi kartaa maxaa qalad ka dhacay guddoomiyihii hore, maxaase lagu eriyey? Yaa waaye guddoomiyaha cusub oo la doortay? Muxuu qaban karaa asagana? Guddoomiyihii hore ma ka fiicnaan doonaa gobolka Banaadir?
Horeba qalad uu ku imaaday, saaxiibtinimo, qaraabo, isku xisbiyaan nahay marka horeba lagu keenay. Nin oo ka soo bixi karo meel ay 4 milyan oo qofood ay degan tahay, nin maamuli karo ma ahayn, capacity-geeda ma lahayn. Marka Soomaalidana way taqaanaa, yani firi jid la dhiso oo inta lacag la soo aruursho oo shirkad lala heshiiye oo jid la dhisane ma aha magaalo horumarkeeda ma aha mugta. Horta Soomaalida waxay fiiriyaan, waxay ku dhahayaan waddooyinuu dhisay. War waddooyin wax ka muhiimsanaa jiro. Dadka gobolka Banaadir ka shaqaynayo iyo dadkan gobolka Banaadir degan biyahooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda, korontadooda muxuu ku soo kordhiyey? Sababtoo maanta gobolka Banaadir madax ka ah oo berito gobol kale inuu xildhibaan ka naqda rabo ama deegaan kale inta ka naqda rabo ama xildhibaankanimo ka raadsanayo ayaa meesha la keenaya oo deegaankiisa maba ahayn bano. Laakiinse Amiir deegaan ahaan uu ka soo jeedaa, dad ahaan uu ka soo jeedaa. Yacni waxaa aaminsanahay inuu dadku u shaqaynayo soo bixi karana waaya. Marka dad oo madaxweynaha ku ammaanayo waa arkayno, madaxweynaha ammaanteeda male inuu uu Amiir keeno samee.
Waa mudan yahay.
Wuu mudan yahay.
Maxaa dardaaran u jeedin lahayd marka guddoomiyaha cusub oo hadda imaaday?
Amiir, Allah kula garab galo. 4 milyan oo qofood oo dhibaato ku jirto, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, koronto ma jirto, biyo ma jiro. Marka magaaladana aday ku sugaysaa, magaaladana magaaladaada waaye. Waxaa aaminsanaha dadkan dadki adiga aa u dhalatay iyo deegaanka adiga u dhalato waaye, inaadan shaqo usoo doonanin, aa dadka u shaqaynaysaa aaminsanahay. Marka waxaan ku leenahay Amiir, Allaha kula garab galo. Soomaalidana waa gacanna ku soo dhoweysa, gacanna isaga celi. Marka dadka shaqada rabo Oo inay shaqeeyaan diyaar u ah la shaqeeya. Shirkadahan hadda korontada iyo biyaha oo caalamka meesha kama jirta oo malena 42 senti, 0.42 kilowatt-kii Soomaaliya la qaadaa. Very expensive waa korontada.
Korontada.
Ha, marka canshuurna ma baxshaan. Haddii ay lacagta ee dadka ka qaadaan canshuur ay intay baxshaan oo dadka ay ku soo noqonayso, waxay ahaan lahayd
Si fiican, si fiican, si fiican.
In canshuur laga qaado. Canshuurtan oo hadda la qaadayana, Amiirow, inaysan naqanin mid oo responsibility ah oo madaxtooyada boorso loogu qaado soo madaalo samayn jiray ee dadka wax ugu qabatid.
Canshuurta maxaa leedahay? Dadkaada dib ugu celi.
Dadka dib loogu celiso ha laga qaado, shirkadahana ha laga qaado, sida kuwa oo biyaha iyo korontada iyo ilaan biil inay sameeyaan, biilkooda lalaga xisaab inta soo gasho waa la yaqaanaa. Markaas percent-iga ee dowladda ay ku leedahay waa la ogaan karaa. Marka inaad kuwaas kula xisaabtantid, Ilaahay kula garab gala kula. Waa soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, wuuna mudnaa.